La yiraahdo in lasoo hormariyo, inkastoo baryahan mashruucaaniba oo aad ugu soo diiraddu ay kusoo wada koobantay sidii looga miro dhalin lahaa mashruucan siyaasadda ee 2016, in si nabad oo deganaansho ay ku jirto iyo nidaam, maxaan ku rahaa, cusub oo dimuqraadi ah loo guuro oo aan carqalad iyo problem aanay dhicin lagu waxaynayo oo xoog iyo caqligeenni iyo ay meeshaas aad u bateen. Haddana waa xaalad temporary oo muddo dhow iska dhammaan doontay, abadiye maaha. Marka haddii wax ay diiraddeena ka baxeen, dib waa ugu soo celinaynaa. Arrinta ku saabsan sanduuqa maalintiin haddaa xasuusatid, wasiirkan annaga u xil saarnay, waaxda umaynaan xil saarin. Waa kow. Waxaa kale oo jirta, waxaan dhahnay board ama guddi ha loo sameeyo Soomaali ah oo mujtamaca Soomaalida dhexdiisa magac ku leh dal iyo dibadba, oo isagu sanduuqaasi maamula. Wasiirku ma maamulayo, cid kale waaxna ma maamulayso, boardkaasaa maamuli doona ama guddigaas. Laakiin wasiirku inuu ka shaqeeyo, guddigiina dhiso, sanduuqii iyo nidaamkiisii iyo sharciyadiisiina inuu sameeyay ahayd. Midda ku saabsan waaxda naafada oo aan qof aan naafo ahayn oo madax ka yahay, sax ma ahan, 100% aan kugu raacsanahay. Laakiin waxaan rabaa naafada inta baxdo wasiirka u tagtaa tiraa sababtay ku dhacday cadday. Aniga hadda ma caddayn karo sababtay ku dhacday oo wasiirku ama wasaaradda madaxdeedu ay ayadoo qof naafa oo booskaas qaban kara uu joogo la helayo, sababta qof aan naafa ahayn loogu dhiibay. Aniga kow sax ilama aha, laakiin sababtay u dhacday hadda ma caddayn karno. Wasiirka caawana ma daba joogo, laakiin ayadana waan xaqiijinaynaa haddii aan yidhaha, insha Allah. Aada u mahadsan.
Waa hagaag, waxaan rajeynayaa su-aalahaadii inaad ka qanacday. Madaxweyne, su-aal la xiriirta gabadha intaan siin waan ku weydiin doonaa. Maxamed, dhalinyarada markii si guud looga hadlaayo caqabadihii waynu soo aragnay, laakiin si gaar ah dadka lixaad kala dhalinyaradu way ku badan yihiin. Qaar badan askartii dowladda yihiin ayagoo wadankii amnigii ka shaqeynaya. Laga dhalinyaradaas baahiyaha gaarkaa qaba, siyaasad gaar ah oo si gaar ah looga warqabayo ama si gaar ah loogu adeegayo, waayo baahidoodu way ka badan tahay baahida qofka kale ee dhalinyarada ah ee Soomaaliga. Si gaar ah ma uga warqabtaan oo siyaasad gaar ah ma jirta ama ma ka fikeraysaa?
Sax waaye, dhalinyarada iyo dadka guud ahaan baahida gaarkaa qababa dalka muwaadiniin dalkana waayo, xuquuq ay leeyihiin. Muwaadinka caadiga ahay la xuquuq yihiin, kama xuquuq duwana. Mid u gaara iyaga oo baahidooda gaarka ah lehna waa inay lahaadaan. Waana gaaraynaa. Maanta ma inaan gaarin, muxuu ahaay, baabuurta meelaha la dhigtay inaan gooni uga dhigna iyo inaan qawaaniin la soo rogo, guriga haddii la dhisayahay nidaam loo dhiso oo dadka baahida gaarka ah qabaayo. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha Ilaahay idankiisa aan gaari doono, laakiin weli ma inaan gaarin. Laakiin dadka baahida gaarkaa qaarka waa muwaadiniin, baahidooda gaarkaana dowladdu waa inay address garaysaa oo ay hagaajisaa haddii la yidhaahdo.
Waan kuu soo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa yarkaas, yarka gacanta taaga ayaa ku horreeya.
Waa mahadsan tahay madaxweynaha salaama. Wuxuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu halkan yimaado oo dhalinyaradii la hadlo oo jaanis uu siiyo su'aalo lagu weydiiyo. Madaxweyne Askaabar waxaa la yihahdaa Maxamed Xasan Mushle, waxaan ka mid ahay dhalinyarada wariyaasha ee Muqdisho ka shaqeysa. Waxaan rabaa dhanka tahriibka inaan ka hadlo, dhanka shaqadana ka hadlo. Waxaan rabaa dhanka Ha, waa su'aal dee, wax kale ma imaan lahayn halkan haddii aan madaxweynaha su'aal la weydiinayo, khudbad ma jeedinayo.
Su'aalna ha ahaadaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhanka shaqada markaan ka hadlay, madaxweyne, waxaa la yidhaahdaa markii galo wasiir la soo magacaabo, wasiirka yimaada ama wasiirka ha ahaado, tusaale aan soo qaadanaya, kama wado wasiirka warfaafinta maareeya, wasiirka dhalinyarada Nuux, markii tusaale ay yimaadaan intii isku jufaa oo walaalaha ilma adeer bay soo wataan oo wasaaraddii geeyaan, kuwii hore u joogana waa la eriyaa, waxaa la yidhaahdaa waqtigaa idinka dhamaada iska baxa. Marka taa dowladdu maxay ka qabanaysaa? Tusaale, anigu wasaaraddii warfaafinta u shaqeynayo ama wasaaraddii dhalinyarada ama wasaarad kale oo shaqadii shaqaalaha, haddii yimaado wasiirkii oo uu keensado qof kale beeshiisa, anigana meeshii la iga riixo, la itaakeeyo, socodadii ma galayso, waa inaan tahriibaa oo aan badaha maraayo, baasboor caalami ku soo qaataayo, xafiiskii madaxweynaha imaada oo aan su'aalaha. Taas dowladdu maxay ka qabanaysaa? Midda kale waxaan ku dari rabaa oo inaan ka hadli rabo arrimaha la xiriira shaqooyinka la soo bandhigay. Tusaale, maalin aan shaqa baarbaaray internetka, waxaan arkay shaqo la doonayo shuruudeedu ay tahay Soomaaliyaba qofku waa inuu af Amxaari yaqaanaa. Ilaahan kugu dhaarsho madaxweyne, ma Soomaaliya mise Amxaaraan? Waa in la kala saaraa baash. Marka dowladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luuqadaha? Waa in sidoo kale arrintaas laga baaraandegaa. Mid kale aan raacsana arrinta tahriibka, laba isa saaran. Mid.
Taagan waxay tahay, waa idinla kaftamaa madaxweynaha iyo wasiirada. Madaxweynaha tusaale ama wasiirka warfaafinta oo fadhiya ama wasiirku nuuc oo yaryaa isleeyahay xoogaa ma uusan guursan. Haddii uu guursano caruurtiisu waa yar yihiin. Waxaa la yidhaahdaa caruurtiinu dibadahay jiraan, Maraykanka, Canada, United Kingdom. Caruurtiiniyo maqaan oo halkaas joogta, idinku waxaana leedihiin waddankii joogo, caruurtiinana Oxford University wax ka baranaya. Yaa madaxweyne, marka tusaale wiilkaagu waa taajir, waan ognahay, laakiin haddii madaxtooyada uu deganaa lahaa, anoo ku qanci lahaa, waxaan dhihi lahaa wiilka madaxweynaha wuu joogaa, maxaa adig ku wadaayo Maraykan ka doonaysaa? Laakiin wiilka madaxweynaha maqan, wiilka wasiirku maqan yahay, ani maxaa Muqdisho ka joogaa? Ya waa in arrintaas, madaxweyne, baasboorka la tayeeyaa.
Inuu joogaa laga yaaba.
Tusaale waxaa ka mid ah baasboorka Soomaaliga. Waxa dhibaatada haddeer baasboorka Soomaaliga inaan inta ka baxo oo aan Maraykan ka degi kara amaba Talyaaniga anoo ka degi kara, wallahi inaan waddan islaameed aadin oo waa soo raaxaysa 4 beri markaa maqnaadana waa soo laaba lahaa. Laakiin dhibaatada haysto waxay tahay, war baasboorkii Soomaaliga wallahi Uganda ugu dambeyso on arrival lagu qaadan jiray, wallahi inaadan tegi karin, aadan ku tegi karin. Waa in safaaradda 20 beri aa iskaga dabalaalaabataa. Waa in baasboorka Soomaaliga la helaa waddan si caadi aad ugu tegi karto. War an Maraykan haddii maanta oo baasboorkayga shaqeyna aan tago, wallahi inaanan Soomaaliya Maraykan wax uga baahnayn, Obama inaan la soo kulmaa soo laaba lahaa, inta aan ku imaan lahaa. Marka baasboorka Soomaaliga, madaxweyne, hala tayeeyo, tayaha loo yeelo, on arrival ha lagu qaato wasiirsa. Ugu dambeyntii janis madaxweynaha janis ku haystaa, hal su'aal ay madaxweyne, waxaad ka hadashay arrintii maalin markaad European Unionka tegaysay, arrinta Talyaaniga. Madaxweyne, waxaan rabaa, waxaad tiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee Talyaaniga ku nool waa la soo celinayaa, Midowga Yurub aan kala shaqeynaya inaan soo celino. Madaxweyne, hortaas aan waan ka xumaaday Maxamed ahaan. Waxaan uga xumaaday waxay tahay ninka inuu bad maray, intaas dhibaato maray, hooyadiis magafe ay ka dhiibta lacag oo yaanyadii oo laga deensada meel walbo la isku tolwacday, inaad tiraahdo waa la soo celina. Horta taas ani aadaan uga xumaaday. Waxaa la rabay inaad kala hadasho dowladdii Talyaaniga ama Sweden ama Norway, inaad tiraahdo waryaa sharciga igu bogsiya carruurtan xaggaas oo waxaa kala hadasho. Sidaasaa la rabay, madaxweyne. Intaas waxaan leeyahay, bal haddii micnaha daljeceliyi dhalinyarada dalka loo soo celiya ay kaa aheedna, bal waad ku mahadsantaha, laakiin dhalinyarada Talyaaniga joogta walaalaheena ah bal sharciga ha loo boogsiyo, taasaa kaa codsan lahaa, la hadal.
Waa mahadsan tahay.
Waana mahadsantahay, ku salaam madaxweyne. Waa ku faraxsanaa inaan dhowr su'aal ku weydiiyo, su'aalahan ha iga kala ilmaamin dee.
Anaa kuu xusuusin doona. Aad aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaan rabaa, aada u mahadsan tahay. Maxaa bashbashlama ah? Maxaa? Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta dalkan annaga maalintii aan taladiisa nimiday, dowladda maanta joogta, xukuumadda maanta joogtahay, shaqaalaha dowladda 1200 oo qof ay ahaayeen, maantana 4800, 5000 oo qof waay, oo soo martay nidaamkii, maxaan ku idhahdaay, shaqaalanimada. Waddadaas dheer iyo intaasoo tiro shaqaale la shaqaaleeyey, mid iyo laba qaldan iyo wax qaldan iyo si laablaab oo qaldan. Wasaaraddu inta badan inta lacagta soo qaado kolebaago gurigeeda ama xafiiskeeda shaqaaluhu ugu saxiixaan oy lacag ugu qaybisa ma jirta. Shaqaalaha dowladda inta la shaqaaleeyey, la sharciyeeyey, laga qaaday biometric system ayaa bangiga dhexe la geeyey. Qof walba meeshaasuu tagaa, mashiinku inta farta saaro muddo la ogaado inuu asigayaa, kabacdi mushaarkiisa meesha ka soo qaataa. Uma sahlana wasiirku marka inuu maalin walba shan kuwii horaa laga saaray, kuwaana laga qoro biometrica, inuu yidhaahdo uma sahlana. Si biometricgaas qofka loo geeyana guddiga madaxa bannaan ee shaqada ee muxuu ahaay ayay soo martaa oo soo screen gareeya oo keena meesha. Horta maanta sidai awal u sahlanaa jirta uma sahlana. Xayn shaqaalaha oo meel joogto iska taga inta la yidhahdo xayn kale in la geliyo, meelaha qaarkooda weli biometricgaas aanu ka dhaqan gelin, systemkaas aanu ka dhaqan gelin, waa laga yaabaa weli inay ka jirto. Shaqooyinka qaarkood oo ama temporary shaqo ah ama consultancy ah ama muxuu ahay advisor oo qof hay'ad iyo wax lacagtooda ay bixinayso, waa laga yaabaa inay ka jiri karto. Laakiin shaqaalaha dowladda inta badan, ma dhahayo 100% way saxantay, laakiin inta badan way soo saxantay, inta dhimanna way saxmaysaayo. Horta wasiirkii maanta yimaadaayay inuu dad aad u badan oo wasaaradda joogo inta dareeriyo oo kuwo kale meesha ku soo xereeya maanta aad uma sahlana inay sidaas ay dhacdo. Waa laga yaabaa awal inay dhici jirtay. Marka inta dhimanna waan saxayna haddii alla yidhahdo, waana dhiiri gelinaynaa. Su-aasha ku saabsan dhallinyarada Talyaaniga joogta, wiilkayga waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhallinyarada Talyaaniga joogta aniga aan ka hadlayo, xeryay ku jiraan muddo sanada ah, mana ka baxaan, meelna ma aadaan.
Nolol aan macno lahayn oo aad iyo aad u dhib badanna waa ku nool yihiin. In badanoo ka mid ah anigaa Talyaaniga tegay iga codsadeen, iska noqda, diyaaradda iska raaca ee Soomaaliya ku noqda. Door wax la door bida ma aha, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dhallinyaradaas in Talyaanigu ay xirfado noo baraan, booliis nooga dhigaan, ama xirfado kaloo yaryar ay noo baraan, ayagoo xirfadaysan ay noo soo celiyaan. Weliba waxaan aad uga hadalna waxay ahayd arrinta booliiska, dhallinyarada in tababar la geliyo, booliis laga dhigo, xirfadihii booliisnimo, dambi baaris hadday tahay, isgaarsiin hadday tahay, howlahan kale, gaadiidka iyo waxa shaqada xirfadda ay booliisku u baahan yahay inta lasoo baro, shaqadii ayagoo yaqaano, qalabkii shaqadaas ku qaban lahaayeenna wata in la soo celiyo. Kuwa qaarkoodna in xirfad inta lasoo baro, tuulkii si private ay ugu shaqaysan lahaayeen, mechanic haddii lasoo baray ama koronto yaqaan lasoo baray ama electronic television iyo radio sida loo soo tuulkii uu ku shaqaysan lahaa soo wata in la soo celiyo. Waxaan Talyaaniga hore uga wada hadalnay, haddana aan kusii adkeynaynin, waxay taas oo in la dedejiyo aan rabno. Taas waa middaas. Waxaa jiro midda kaloo mabda ah, qofka Soomaaliga ah hal mid inaan isla garanno waa Soomaaliya haddaan nahay iyo dadka Soomaalida, dalkaanaan leenahay annaga, dal kale ma lihin. Adduunyada dalkaanaan ku leenahay, waana dal fiican, dal fiican, cimiladiisu fiican tahay, noloshiisu fiican tahay, khayraadkiisu ay aad iyo aad nooga tira badan yihiin, si aan la xisaabi karinoo weliba ay nooga tira badan yihiin. Laakiin muddo yar oo duruufo ah oo dhib badanaan galnay. Muddadaasi marka inaan u wada doorsoonno sax maaha, inaan annaga dhan oon doorsoonno oon ummad kala noqono oo baasaboorro kale sito oo dalal kale oo u soo dhaartay iyo calamo kale iyo qawaaniino kale iyo dastuurro kale iyo wax kale ay xukumaan ay dhinac wareeg inaan wada noqonno sax maaha. Waxaan anigu aaminsanahay dalkani maalin dhow aan dheerayn in la gaarayo kuwa baasaboorrada qaba xataa iska celiyaan baasaboorrada, ay dhahaan bes waa aniga halkaanaan joogaya. Annaga ma samaynin qawaaniin dalka baasaboorrada ka celinaysa, laakiin waxaan rabaa marka qof kastoo Soomaali ah ama Yurub xeraha kula jiro ama muxuu ahaayey Dhadhaab iyo Kakuma ha ku jiree, dalkan inuu kusoo noqdaa rabnaa. Dalkan deganaanshihiisa iyo nabadiisa iyo waxaa ka mid ah dadkiisu inay kusoo noqdaana ka mid ah. Labada arrimood in la iswaafajiyo u baahan dalkeenna, dadka dibadda ka aada ama xeryo qaxooti ha ku jiraan ama degan inta degeen nolol kale ha abuureen, laba isbarbartaal. Ma waxay sugayaan dibadda ku sugayaan dalkaanu inta dego, nabadoobo, wax kasta ay hagaagaan, kabacdi ayagoo boorsadooda wata ay la soo degaan, mase dalkaani ma degaayo, ayagaasuu sugayaa markay soo noqdaanay yimaadeenay dejiyaan ayuu dalka degayaa? Dadka dibadda nooga maqan ama xere qaxooti ha ku jiraan ama jaamacadda Stanford professor ha ka ahaadee, dalkan degitaankiisa iyo dejintiisa qaybay ku leeyihiin, waana u taallaa, waa hawl sugaysa. Marka waa in la soo noqdaa. See loo soo noqonaa? Qaabkee lagu soo noqonaa? Goormaa la soo noqonaa? Waxaasoo dhan waa waxaan ka wada hadli karna, laakiin qof kastoo muwaadin oo dalkan u dhashay waa inuu dalkan ku soo noqdaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa shimbirkii duula irsaqiisa dhulka. Shimbirtu maanta oo dhan hadday duulaysa inay wax cunto hadday rabto waa inay soo degto, soo maaha? Meel kasta soo wareeg, ama adoo nool ha lagu keeno ama adoo naxsh lagugu sida ha lagu keeno, dalkaanaad leedahay, meel kale ma lihid. Marka dhallinyarada waxaan rabnaa, weli waa ku adkaysanaya, dhallinyaradu inay soo noqoto oo dalka loo soo noqdo haddii la yidhahdo.
Waa mahadsan tahay.
Baasaboorka lala baasaboorka waxaan rabaa inaan la wadaago wiilkayga. America iyo Yurub baasaboorada aan lagu tegi karin Soomaaliga bes maaha. Horta kow, dalal badan oo nabad oon weligood dagaal sokeeye ka dhicin oo aan burbur ku dhicin baasabooradaadaan lagu tegi karin. Baasaboorkeena problem oo qabaa. Mathaal aad soo qaaday Uganda, arrival aan lagu sii jiray viisaha. Malaysia midaan ka imid, Kuala Lumpur, arrival aan lagu sii jiray viisaha. Anaa ka degay oo tegey hadda ka hor, long time. Maanta ma aha viisaha laga rabaa. Waa maxay? Hal sababay leedahay: Shabaab waayo, Shabaab aan iska qabano. Soomaali socda, dhalinyaro ah, kii Shabaabka ahay miyaa mase kii kale, inuu qofka dalkaas kale uu ka cabsado. Uganda waad og tahay, 70 qofooda hal cawo ka dhimatay, ayagoo sports fiirsanoo faraxsan oo qoslaya ayaa hal mar bug la siiyey dhinteen. Inay muwaadiniintooda ka fikiraan xaqay u leeyihiin. Sababtaasaa nagu soo celisay. Nalama necba, wax kombi'ina male, ka dal ahaan nalama necba. Nimankan Maxaan ku dhaha masiibada ah oo ummaddan waxay u reebayaan aanay jirin, oo miday dilaan iyo miday fursadaha adduunka ka soo xiraan ka dhigayo, meesha ay naga jirto dadaalku naga jiro waa halkaase. Baasboorka hala wareejiyo oo hala aqoonsi ha loo raadiyo ma ahane. Inta Shabaab nagu xiriiro baasboorkeena su-aal weyn ku taagnaani. Shabaab aan wada jeesano, midaan soo tuugnay, midaan soo maslaxay, midaan qoorta ka soo qabanno, aan ka dhigno, aan Shabaab baabi'ino. Meeshaas waa meesha oo iyo fikirka takfiiriga ah oo xagjirka ah aan baabi'ino, aan ka tanasulno, ummad nadiif ah oo dalkeeda ku xurmo leh oo ku karaamaysan aan noqono. Markaasaana la ixtiraamaya, baasaboorkeena meel kasta tagaya.
Waa mahadsan tahay. Dabcan mar walba oo dhalinyaraduna ay sii xoogeysato, mar walba waa mar walba baasaboorka Soomaaliga uu qiimo sii yeesho. Waxaan qiyaasi karaynaa dhalinyarada meesha wada fadhiso oo dhan inay aada u wada danaynayaan inay madaxweynaha fursad su-aal weydiiyaan. Dabcan fursadahan oo kale lama helo. Marka su-aalaha soo kooba, qofka hal su-aal inuu weydiiyaan jeclaa lahayn, waayo waxaa laga yaabaa saddexda su-aalood oo weydiin lahayd laba ka mid ah laba qof oo kale inay jeclaan lahaayeen weydiiyaan. Marka hal su-aal aan kusoo koobno, laakiin intaan ku noqon dhalinyarada, madaxweyne, arrintan dib u soo celinta dhalinyarada markii laga hadlayo, dhalinyarada dib u celinta u baahan keliya ma aha kuwa Yurub tagay ee xeryaha ku nool. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexe iyo dalal xabsiyo ku jira, oo dembiyada ugu waaweyn ee ay galeen ay yihiin inay si sharci darro ah waddan ku galeen ama waddan kale ay doonayeen inay ku galeen. Lagu qaban ayagoo hub wada, lama qaban ayagoo daroogo dhoofinaya. Dembiga ugu weyn waa socod si sharci darro ah ay ku soo galeen. Muddo dheer ay xabsiyada isaga jiraan. Waxaa xitaa dhici karaysa dowladaha xabsiyadoodu ay ku jiraan inay jeclaan lahaayeen in laga wado xabsiyada loo faaruqiyo si dad kale dabcan. Marka wadamadaas oo dhanna dowladdu safaaradaha badigoodu ay ku leedahay Libya, Kenya, Tanzania, meelo badan oo Soomaalidu jirtaa. Dhalinyaradaas sidaa ah ee muddada dheer xabsiyada isaga jirta oo qaarkood markay dhammaysteen xukunkoodii laga yaabay meel lagu celiyaa in la haynin ama cid dib u celinaysa, maxaa idinkaa qorshaysan dowladda?
Dhalinyaradaas horta waa run, adduunyada meel walbay joogaan, waxaana ugu tiro badan berigii burcadbadeed ku jira, kuwa burcadbadeednimada loo qabtay aad iyo aad u tiro badan. Sanadkii hore akhirkiisii Indian tagnay, dhalinyaro aad u tiro badan, 400 kor u dhaafaysa ayaa joogta xabsiyada ku jira. Dowladda Indian kala hadalnay, dadku waxay dhaheen waa la register gareeyey, sharci darro inay ahaayeen oo biyaha Indiya iyo meel lamida ay xaakinto waa ilaa maxkamad ay geyso la geyn karo. 1,200,000,000, 200 milyan oo qof oo Hindi ah inta dembi ka geli karta waa qiyaasi kartaan, oo maxkamadaha Hindigaa sugaya. Dadkaasi weliba waxaan codsannay oo horay intaanan aniga booqashada ku tegin aan ka codsannay, maadaama safiir gabadha safiiradda noo ay aad u daba kacday oo la yiri dadkaan maxkamadaa dey karto, mithaalan usoo qaadana, waxay codsatay codsi rasmi aan u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda in oo yacni lagu sameeyo waddo deg deg ah, fast track option in loo sameeyo oo maxkamadaha aan lineka inta la soo geliya aan lala sugin. Way naga aqbaleen. Warqaddii oo lagu oggolaaday in la dedejiyo dadka Soomaalida ah yaa muxuu ahay lafsadeeda copy nala soo diray, laakiin tii lafsadeeda ayaa nidaamay leedahay, dadna waa ku jiraan waddadaas oo dedejinta oo fast track ah lafteeda dad badanaa ku jiro, tiiyay ku jiraan. War si ha la yeelo dadkan, waxaa la yidhi sida ugu fiicnadan yeelna saas waay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dulqaad inay yeelato waxaysa waa kow. Kuwo kale badaha laga qabtay, dowladaha qabtay, hay'ado caalami ahaa lug ku lahaayeen xukunkooda iyo waxooda, dalalaa lagu maxkamadeeyey, dalalaa la geeyey. Hay'adihii weli dagaalkeeda waa ku jirnaa, ayagaa hayaan xabsiyada lagu haya, ayagaa biilka bixiya, ayagaa dadka haya, ayagaa qarash gareeya, ayagaa waxeeya. Xabsiyadeena dabcan waa iska liitaan, xabsiyadaasi waa ka run yihiin. Dalka meel ka mida oo kale, Puntland oo kale, xabsi casri oo fiicana laga dhisay, aadaan ugu doodnay in lagu soo celiyo, qaar waa lagu soo celiyey, qaarna weli way maqan yihiin. Laakiin mushkiladdan haysta waxay tahay hay'adihii waxay inta la soo istaageen ma ku celi karna Soomaaliya, facility-ga xabsiyaha Soomaaliya ka jira awgood, standardka caalamiga ah way ka hooseeyaan, kuma celi karna dadkan. Dabcan waa ku jirtaa mashaariic inay noqdeen lacago badan madaxooda iyo xabsiyadooda iyo lagu qarash gareeyo laguna cuno, laakiin duruufaha gaarka annaga ku sugannahay qayb. Marka dadkaas dhallinyarada ee maqani waan daba taagannahay, kama harsanin.
Waana kaysaskoodana waa taagan yihiin. Safaaradaha ay waxaas ka jiraan oo dhanna xafiis u gaar oo daba socday leeyihiin, ama u tago caafimaadkooda arko, waalidkood la hadal siiyo markay muhiim noqoto, kuwii la deeyana soo tabaabulo oo soo dira. Waddanka Seychelles la yiraahdo, dadka xabsiyada ku jira oo dhan waxaa oo u dhashay dalkaas laba jeer waxaa ka badan Soomaalida ee muxuu ahay xabsiyada ku jirta oo burcadbadeednimo awgeed ugu jirta. Laba jeer ay ka badan yihiin muwaadiniinta xabsiga ku jirta kuweena, leanna dalka dal iska yar oo tiradiisa aad iyo aad u yar tahay ah. Marka way jiraan arrintaas, waanan daba taagana insha Allah.
Madaxweyne, ka waran dhalinyarada iyana tahriibka lagu qabtay? Dabcan waxaan jeclaanahay dowladdu inay fadhido dhalinyarada kala hadasho oo la yidhaahdo dadka Soomaalida faraha, laakiin ka waran kuwa kale Libiya ku xiran iyagoo tahriib isku dayaya, kuwa weli wax isaga daydayna mase ka fakareen?
Waxaan rabaa Libiya dee duruufo gaaray ku sugan tahay oo dee hadda cid lagala hadlo lama garanayo oo mas'uuliyad dalkaas mas'uulka ah oo gacanta ku haysa ma jirto. Waa dal annaga beri meel aan soo marnay maanta marayo, warlords iyo dad aan la garanayn iyo kooxa kooxa iyo mashaakilaad badana ka jira Libiya. Dal hadda wax laga qaban karo oo weyn ma aha. Laakiin waxaan rabaa arrinta oo maxaan ku rahdaa magafanimada. Dadku dabcan waa la wada sheegay, waa isku raacnay, fursaday raadinayaan, waxay khatarta ugu bareerayaan. Laakiin marar badan idaacadda iyo miidiyaha iyo waa ka maqasheen, dowladdu markay si sharci ah fursadihii dadka inay ugu raadiso oo shaqo ugu raadisana, gabdhaheennii baa la dhoofinayaa, xaggaa laga dhaca. Dadka magafa aad sheegaysa u xirxiran gabdhaa u badan, gabdhaa u badan dadka meelaha qaarkood ku xidhan, qaarkood la iibsaday, qaarkood la haysto, qaarkood waxaysiin. Markaan dhahnay gabdhaheennii fursado shaqana waa u abuuraynaa, waa raadinaynaa sharciyad, si sharciyeysan in ayagoo diyaarad la socda dalalkay ka shaqaysan lahaayeen ay tagaan, oo maxaan ku rahaa xafiis dowladdu ay leedahay oo daba taagan oo ilaalinayana loo sameeyo, oo nidaam ay ku tagaanna waad aragteen boqol. Midda kale, dadka dowladdu dadka Soomaaliyeed oo dhan ay fursad u raadinaya, gabdho keligeed maaha waxa la dirayo, wiilalaa ku jiro, nooc walba dadka Soomaaliyeed isku jiraan. Marka waxaan rabaa alif wax male iyo walaxuu leeyahay labadaba inaan muxuu ahay aan kala dayno, dadkeena fursad inaan u abuurnaa nagu waajib, waana yeelayna insha Allah.
Waa hagaag, waxaynu siinaynaa gabadhaas. Dabcan soo koob su'aashaada.
Okay, mudan madaxweyne, horta soo dhawaaw. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kaala soo qayb galno madashaan. Waxaan rabay inaan kuu sheego, waxaan maalin dhexdaas la kulmay hooyo cunugeedii asoo 14 jir oo iskuul ka yimid la xiray. Wax lagu soo waayay ah kow loo xiray inuu Shabaab raad ku leeyahay, kadib lagu soo waayay wax caddeyn ah. Iyadii la yiri $3,000 keen si lagugu soo daayo. Habartii yaanyay waxay ku gadaa suuqii, waa hal wiiloo madi ah. Marka dhibaatooyinka saasa ma aha inaad la socotid iyo in kaleba inaad ka warqabtid. Cadaalad darradu way xanuun badan tahay. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisiyo 20 barkaa xoog badneeda ku dhacda. Marka hooyada saas ah, wiilka saasa, markii ay maqlaan dowlad way nacayaan, system markay maqlaan way nacayaan. Adigaan ninka dadaalayo, maasha Allah, oo dalka intaan horumar soo gaarsiiyey, uma arkaan wax wanaaga. Teeda kale, mudan madaxweyne, horta inta aan maanta haysano haddaan Ilaah ugu xamdin, intaas Ilaah qaadanaya. Waxyaaba badanaa lagugu eedayaa, faraa lagugu fiiqaa, laakiin anigu shakhsiyan waxaa aaminsanahay hal far fool ma dhaqdo. Dalka in la wada hormariyo qof kasta wuxuu ku leeyahay baarti. Shalay markii la isku dilayay qabiilka, ninkii wax dilay farsamaha waa la yaqaanay, waa la soo dili jiray. Maanta magaala meel qof la waa Al-Shabaab inta wax ku sameeyaan qof yaqaan, qof arkay male. Waa waxyaabaha iga dhaadhiciyay shacabku in aysan u bisleen in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Public engagementigu waa wax muhiim ah. Markaad meelahan oo kala timaadid, waxaad u yeelan doontaa jaanisyo in aad maqashid dhibaatooyinka shacabku tirsanayeen. Haddii maanta sida dhalinyaro loogu qabto oo kale aa u sameyn lahayd mid hooyooyin ah, mid ardayda jaamacadaha ah, yacni jaanisyo badan oo malihid oo siyaasaddii aada mashquul ah. Marka waxaa heli lahayd inaad qisooyin badan aad daristid. Hadda waxaa igu maqaala inaad soo sharaxanta, maadaama aa musharax labaad noo tahay, si aan 4 sano kale kugu doorano, saa tareenkan aad dhaqaajiso u sii dhaqaajiso. Waxaa rabi lahaa inaan ku weydiiyo, ma is evaluate garaysay, ma is xisaabisay inta hor hal mar fadhiisatay, ma is tiri war maxaa qaladahon soo sameeyey, haddii jaaniskan la igu celiyana qaladkaasee ku sixi lahaa? Haddii jirto, waxaan jeclaan lahaa inaad nala share garaysid labada ugu waaweyn ood aad maanta xoogaa is leedahay, if you turn back that clock, dib lagugu celinaa, saan iyo saan ka wanaagsan aad samayn. Aad baa u mahadsan.
Waa mahadsan tahay madaxweyne, waxaan raacinaynaa.
Su'aalo kale saa u soo koobno. Dabcan arrinta doorashada la xiriirta xilli kale ku habboon aanu heli doonaa oo madaxweynaha ka hadli doonaa. Waxaan siinayaa Abuukar. Raallahada, waan idiin imaan doonaa.
Madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaato madashan. Waxaan kaloo runtii dhiirigelinayaa oo soo dhaweynayaa fikirkan fursadda la siinaya dhalinyarada inay su'aalo ku weydiiyaan soo fadhiisatid. Waa astaamaha lagu garto liidarka hufan baan odhan karaa. Waadna ku mahadsan tahay. Xoogaa dhalinyarada cuslaata ku jira, laakiin waa ciriirsanaya. Mudan madaxweyne, haddaan anoo ka sii duulaya madashii ugu dambeysay ee dowladda furan, waxaan nasiib u yeeshay anoo 5,000 oo mayl meel ka dheer jooga inaan su'aal kugu soo weydiiyo ahayd caqabadaha qaadka, oo aad runtii si dhiiran oo hufan uga hadashay. Arrintaa anoo sii daba taagan mawduucana la xiriirinaya, oo waxaan leeyahay caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan dhalinyaro xayi ah oo dhiiran oo firfircoon inay soo baxaan marka meel dheer laga fiiriyo qaadka koowa. Barnaamijkaas wacyigelintiisa iyo dhalinyaro diyaarsan si loo soo saaro, naga ballan qaadaysaa caawa, madaxweyne, maalinta la dagaalanka qaadka inaad astaysid sharciga manhajka waxbarashadana inaad endorse garaysid in lagu daro si ay carruurtu u ogaadaan qaabka u galay waddanka lagu mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Abuukar. Madaxweynaha fursad siin doonaa. Su'aal kale aan ku darno hal mar. Sayna baan siinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo dhammaan wasiirada iyo qof kastoo fadhiya mansabka uu ku fadhiyo, waad ku salaamantihiin. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yaroo ammaana horta inaan kuusoo gudbiyo dadkii aad soo beertay. Number one, aniga maanta meeshan ka fadhiyo oo waxaan leeyahay kuraastii hudheyda aheyd ee waagii halgankii aad ku bilowday inaad wax ku soo saarto, bulshadaa soo saartay, dadkay soo saareen qaybta saddexaad aan ka ahay ani maanta oo generationkayga aan fadhiyo. Run ahaantii bulsho dhanaana dhisaysaa oo Soomaali oo dhan waxa waaye maanta way kuu mahad celinaysaa. Ma ahan dowlad inaad horta qof jaahil ka soo saarto, taasaaba wax muhiim ah. Markaan u soo gudbo horta gender balance la yidhaahdo anagoo yareyn ardayda noo sheegay.
Okay, waa wadan kartaa.
Mudane madaxweyne, sidaad arkaysa waxaad rabtaa inaad wada maamusho ummad wada siyaasiyiin oo wada maamul miirana. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu wax kuu sheego adiga uu ku yiraahdo waa saxan tahay, inta adiga aad hagi lahayd oo dhihi lahayd warnimayahow sidaana nala wanaagsan. Marka iska dulqaada haddii canaanta kugu badato, haddii qeylada kugu badato, bulshadaasaad ka soo jeedaahe. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, gender balancega lama fiirinayo wiilala maanta dhan dhinacyadana looga dhidhiibaa saaxiibada. Waxaa waaye horta waan kugu dhaleeceynayaa. Midda kaleeto oo aadka aan ii taabanaysa waxay tahay, waxaa jiraan horey ma loo arkin waxaad madaxdii hore uga wanaagsan tahay. Hadda waxaa la arkaa gabdho yaryar ee siyaasadii rabaan inay soo galaan ama aad involve ugu eg. Dowladihii hore ma aysan jiri jirin gabdhahaas yar ee hamiga siyaasadeed leh. Mudan madaxweyne, maxaad adigu ku support gareyn laheedoo dadkii aad soo saartay? Midda kaleeto rab waxay tahay, qodobka aan meesha u fadhino wuxuu yahay dhalinyarada sidee uga qayb qaadan karaan hogaanka dalka aan dhihinay horumarka dalka ama dib u dhiska dalka. Sidaan wada ognahay, waxa waddankan habeen iyo maalin u taagan oo gadaashaada taagan oo wax kula sheergareynaya waa dhalinyaro. Kan qoriga wata ee ku waardiyeynaya ama qof kale waardiyeynaya waa dhalinyaro. Midka guriga jooga ee maxaa la dhahaa qoysaskii ku soo waa dhalinyaro. Maalin kasta waxa dhibaatada gaaraysana waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxaa arkaysaa saxaafadii kuwa waddanka iyagoo wax ku shaqeynayo, bal horumar sidee uga qayb qaadan kartiinaa nala leeyahay, ayagoo u shaqeynaya waddanka dhibaataa soo gaarto, meeshaas uu ku dhimanaya qofku waa la dilaya, hore uga sii soconay laba maalin aan sheegsheegayna waan iska daanaynaa. The second one, qofka askariga ahay life badan uu save garayaa banaanka taagan, reerkiisi gadaal uguma laabano. Qofkii position loo magacaabo ee shaqaale ama wax sidoo kaleeto laba maalin uu joogaa, xilka markuu ka dhaco beri securitygiisa qalqiil uu galayaa. Qofka siduu ugu dhiiranaya inuu ka qayb qaato? Su'aasheeda meeshaas waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Dabcan madaxweynaha waxaan siinaynaa marka inta inaan ka jawaabno. Hal midoo jeclaalayn waxaa waaye madashan maanta qof walba su'aal uu madaxweynaha weydiin lahaa uu maanta ku hayaa jirta, laakiin dabcan go'aanka maalin qaran ku dhawaaqisteeda madashan madaxweynaha inuu ku gaarayo uma malaynayo. Marka madaxweyne, su'aalihiina.
Waxaan rabaa, muxuu ahay magaceeda iima sheegin. Maandeeq, Maandeeq waa maasanta. Maandeeq waxay ka hadashay matalan, waxaan rabaa inaan soo qaado kayska hooyada wiilkeeda la xiray. Maandeeq, waxaan rabaa horta arrintaas xanuunka badan oo tacadiga ood sheegtay dowladda ma aha.
Nin dambiilaah oo abuse, yacni ku takrifal awooddii dowladda u dhiibta sameeyaa sameeyey, ee qof walbana ma daba joogto. Waxaan jeclaan lahayn hooyadaas iyo kayskeeda in kor loo soo qaado, naloo sheego siday wax u dhaceen, wiilkeeda meesha lagu qabtay iyo cidda haysay iyo cidda lacagta ka qaadatay, si uuna naloo soo gaarsiiy. Raalli kama ahin, dhaqan fiican ma aha, waxaan marna ogolaan karna ma aha. Waxaan hay-adaheena aad iyo aad mar walba u wacyigelinaa, ugala hadalnaa madaxdooda iyo ayaga markii aan fursad u helno u tagnaba, hay-adaha amniga dadka inaanan la jir dilin, dadka inaan la ciqaabin. Laakiin haddana dhowr kun oo ciidan ah oo kala duwan oo darajooyin kala duwan leh oo shaqooyin kala duwan hayo ayaa amnigeenna gacanta ku hayo. Marka waa xadgudub bay samayn karaan, laakiin mar kastoon ogaanaba ciddii xadgudubka samaysay mas'uuliyaddeeda waan saarnaa. Dad badana shaqada looga eriyey, kuwaa caawa aan inta ku wada hadlayna xabsiga ugu jira, isaga oo hay-adaha amniga ka tirsan muwaadin oo takrifal ama uu ku sameeyey. Maanta waxaa socda kuwo kale oo kaysaskooda baaris ay ku socoto, muwaadiniin intay soo bandhigeen baaris lagu hayo, la daba taagan yahay sababtay waxaas u sameeyeen, waqtigay sameeyeen iyo ciddii lug ku lahayd waxaasoo dhan. Askarigas baa sameeyey, amar baa lagu sii, wax badanoo daba jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya raalli kama ahan muwaadin in la jir dilo oo la ciqaabo oo muxuu ah jirkiisa ama maankiisa wax loo dhimo ama sharaftiisa iyo karaamadiisa, marna raalli kama ihin. Siyaasadda dowladda ka mid maaha. Ciddii aragtahay dadka qaarkiis waa ku mahadsan yihiin codkooda siday kor u qaadaan, codkooda inay kor u qaadaan oon ogaano wayna soo gaartaan ama aniga ha noqoto ama wasiirada iyo taliyayaashii kulli ha noqoto. Arrintaasi siyaasadda dowladda mowqifkaasi ka taagan tahay, marna muxuu ahay ma compromise garayn haddii aan la yidhaahdo.
Su'aal lagu weydiiyey si kale haddaan u iraahdo, madaxweyne, muddo 4 sano ku dhawaada xafiiska joogta, maxaa is leedahay dhalinyarada waa u qaban karaysay oo waa ka gaabisay oo aad jeclaan lahayd dad fursad waqtiga dib loo celin kari lahaa inaad?
Laba aan u kala saarno. Mid waxa waaye maxaad qaban kartay ama dowladdu qaban kartay oo la qaban waayey. Midna waa maxaad jeclaan lahayd. Waxaan jeclaan lahayn wax walba inay caddahay cirkaa maraan aan jeclaan lahayn, oo dhallinyaradeennu ay maanta Soomaaliya dhowr boqol oo iskuul oo vocational training ay ka furan tahay, xirfada wada barteen, kii xirfadda bartayna uu shaqo helay oo nolol helay. Waa sida aan jeclaan lahayn. Laakiin maxaad isleedahay waad qaban kartay? Maalintii ugu horreysay anagu waan bilaabnay barnaamijkan 2013, dhowr bilood ayaan xafiiska joognay markii aan mashruucan iskuulka ku noqoshadiisa iyo dhaqba aan raadinay. Waxaan rabaa arrinta xirfad barashada. Iskuulaadka xirfadda lagu bartahay qaali waay, way ka qaalisan yihiin iskuul caadi ah oo elementary ah oo dugsi hoose ama dugsi dhexe ah, way ka qaalisan yihiin. Sababtay u qaalisan yihiinna waxay tahay waxay leeyihiin waxyaabo consumables afka qalaad lagu yidhaha ama waxyaabo la qarash garaynayo baaba'ayo. Biraa la goynayaa, alwaaxaa la qorayaa, mid kalea la alxamayaa, shamiinta inta la qasaa wax lagu baranayaa. Waxaasoo dhan waa cost dowladda Soomaaliya aanay awoodin. Waagii aan dowladda lahayn, aniga waxaan ka mid ahay ardaydii Soomaaliyeed dugsiyada farsamada gacanta wax ku soo bartaan ka mid ahay. Waagii dowladdeennu ay xoogganayd xataa dugsiyada farsamada gacanta oo dhan kaalmo caalami ah ayay ku salaysnaayeen. Dalalaa noo dhisay, dalalkaasaana naga bixin jiray qarashkooda oo qaali qaali ahay. Maantana maalintii waan ka sii liidanaa. Waa sababtaa sababta oo day one maalintaan dugsiga elementaarka ah iskuulka aad mashruuc ahay markaan samaynaynay, xirfadda aadna waan samayn lahayn, waxaan u samayn weynay waxay ahayd awooddaas. Ilaa maantana waa midda aan daba taagannahay. Marka wixii aan samayn karna waa qabanay, sida aan ka samayn karna si ka sii fiican oo loo samayn karo inay jirtay aad iyo aad ayay macquul u tahan u qirayaa. Laakiin wixii tabar naga reebta moogiye, wixii uun caqligeena nasiiy waa qabanay.
Zaynab iyo oo Abukar qaadka ku weydiiyey, Zaynabna dhalinyaradu sidee uga qayb qaadan karaysaa?
Abuukar weydiin.
Okay,
Su-aasha Abuukar waxay ku saabsanayday qaadka. Abuukar, mahadsan tahay. Qaadku problem uu nagu haya, problemka uu nagu hayo dhinac walba, problem dhaqaalena waa nagu hayaa, problem mujtamacna waa ijtimaaci ah oo bulshana waa nagu hayaa. Dhaqaalo waa nagu hayaa, dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa daily dalkeena dibadda uga baxda oo qaad lagu soo iibiyaa.
Naloo keenaa waa dhaqaale aad iyo aad u badan marka la eego. Problem oo bulshadeedna waa nagu hayaayo. Waa tii la dhihi jiray qofku waa qofka qaadka cunaya, waa maruu qaadiraysan yahay iyo maruu qaadka raadinayo iyo u dhexeeyaa la dhihi jiray. Mushkiladiisa aad iyo aad u taagan tahay, bal mararka qaarkood cudurro iyo waxbaa soo dheeleeyo, sunta lagu buufiyo iyo daawooyinka fertilizerska lagu shubo dadka u keenaa. Laakiin haddana mujtamac badan oo kaloo Soomaali ana waa ku nool yihiin, laakiin asalka waxaa ah dhibka uu nagu haysto, uu nagu hayo ayaa aad uga badan nafaca uu noo leeyahay, ama qoysaska ka shaqaysto oo biilka ka helay iyo hooyada jidka la fadhida iyo waxyaabaha haasoo dhan markaad dhinac u fiiriso oo caawa gurigii muxuu ahay waxoogaa yaroo biil ku celinaysa. Midda kale oo aan aad loo arkayn, waxaa laga yaabaa annaga dhan dad badan oon ka doodno qaadku waxay leeyihiin hooyadaa kabarka fadhido caawada dabkeedii ma la daminaya, laakiin ayagu waxaan u muuqanin aabbaha dabka lacagtii lagu shidi lahaa inta soo qaada muxuu ahay marduufka qaadka kala baxay oo caawa dabkii uu ka dansan yahay. Taasaan dadka aan la sida u muuqan. Wiilka inta xayraamay qaad waayey ee muxuu ahay mugo waayey inuu dad isbaaro u dhigto lacag si uu qaad u gato, dad inuu ka soo xoogo lacagta ke. Marka mujtamaca dhibuu ku hayaa qaadka. Fikir badan oo tala badan oo laysku dardaro oo socotana waa jirtaa. Qaadka Ilaahay idankiisa waan joojinaynaa, laakiin marka ugu horreysa waa yaraynaynaa, kadibna waa joojinaynaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan qiraa mujtamaceena mushkiladu ku yahay qaadka. Marar horena waan sheegay, haddana waxaan rabaa dadka ku nool lagala lama arko, laakiin macallinku waxa ugu fiican oo uu ku helo qanaacada shaksiga ah, qofnimada, self satisfaction afka lagu yiraahdo, waxay tahay inta caawa ay Zaynab idhahaysoo kale, macallinkayga ahayd waxbaa isoo baray. Qof bini aadana oo noloshiisii iyo dhismihiisii aad ka qayb qaadatay oo qof qiimi lahoo wax bartay oo asna wax istaray, mujtamacna wax taray markaad aragto, intaasaa qanaaca iyo boqolaal milyan oo dollar lagu siiyo ka qiimi badan. Anigana xirfad kaleba ma baranin, marmaraa ganacsigu duruufo nagu kalifeen oo aan muxuu ahay nolol ka jirina way jirtay oon ganacsado ahaa, laakiin maalintaan jaamacadda ka baxay ilaa maalintaan siyaasadda soo galaya 2010 ay ugu dambeysay macallinimo aan ka tegey. 11 iyo 12 bileydii horan siyaasadda campaign waxay ku jirnay. 2010 aan ka resign gareeyey. Howl macallin maraan macallin ahaa, madax qaybeed maraan ahaa, maraan muxuu ahay madax muxuu ahay institution ahaa, marba meelan maran cilmi baare researcher ahaa, maran muxuu ahay xarun cilmi baaris aan muxuu ahay madax ka ahaa. Mar walba aqoon yaan ku jiray. Markaan researcherka aan dad baan yaan researchkaas dhalinyara igula jirtay oo intaa waddada aan marayna aan wax barayno oo aan waxaynayno. Waxyaabo badan oo faa'iidadaan ka bartay waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya o dhan inaan kusoo wareegay. Dalka aad u yaryahay, 80% in ka badan dalka Soomaaliya waan tegey, anoo socdo noolaan tegey. Waxa igeeyena waxay ahayd aqoon research iyo cilmi baarista aan waday iyo nabadeyn dadka la nabadeynay. Marka horta macalinimada waa waxa ugu fiican. Zaynab, waan ku faraxsanahay gabadh guulaysatay oo tacliinta ku guulaysatay oo nolol inaad tahay, waa ku faraxsanahay. Waxaa soo hartay arrinta ku saabsan siyaasadda. Siyaasadda gabdhaya waxaan rabaa inaan horta rag waad aragteenba waxa uu isku dhigayo siyaasadda daraaddeed. Laysuma naxariista geedan, waa la kala maroogsadaa, waa la kala xoogayaa, waa la ordayaa, waa la isriix. Siyaasaddu waa meel laysma siiyo gift, layskuma siiyo siyaasadda gift, yani hadiyad layskuma siiyo siyaasadda. Siyaasaddu waxay kaaga baahantay inaad shaqaysid. Shaqada ugu horreysa qabanaysa horta waxay leedahay inaad fikir siyaasi ah inaad qabtid oo wax kula fiican oo in la sameeyo ay kula fiican yihiin waa inay jiraan, wax kula xun oo aad diidan tahayna waa inay jiraan, wax kula xun oo aad diidan tahayna waa inay jiraan, oo haddii ay yimaadaan aad diideysid. December, waxaan leeyahay September 2010, maalintii la i dooranayey, xildhibaanaan ahaa baarlamaanka fadhiya. Dad berigii baarlamaanka laga celiyey oo ma geli karaan sababo kala duwan awgeed loo yiri, oo qaar ka mid a aniga aan aqaano oo aan aaminsanahay baarlamaanka inaanay soo gelin, yaa la yidhi haloo codeeyo. Xildhibaanaan ahay, madaxweyne miye. Markaas dadkii gacanta u taagay oo yaan la soo gelin baarlamaanka dadkaas yidhaha, dabcan codaan ka rabay.
Hadday inta soo inta hala soo geliyo intaan codaayo waa sympathy inay inta abuurto ku codaa, laakiin mabda'iyanan aan muxuu ahaa yaan markaas aan intaan fahamka aan qabay iyo waxaan ka aqiinay ay igula habboonayd inaan baarlamaanka soo geliyo. Qofku marka waxaa la rabaa wax inay jiraan oo maya dhihi karo oo mabda'iyan uu aaminsan yahay inuu diido oon la fiicnayn, wax asbaabtay ula fiicnayn ay tahay danta dalka iyo dadka daraaddeed. Anigoo shalay caayey iyo anigaa muxuu ahaa magaciisi iyo reerkayga iyo reerkiisaa beri isdiriray iyo waxaas ma aha, laakiin ra'yigaani dalka waxba uma aha, waa u xun yahay qofka inuu ra'yi ku qaadan karo iyo ra'yigan dalku u fiican yahay. Intaas markaad qaadato adiga waxaad helay wax kula fiican oo in la raadiyo aad rabtidna dad kugu taageersan oo kula qabaad helay, waxa aad diidan tahayna dad kula diidanaad helay. Intaasoo isku tagtay ayaa horta siyaasaddu inay dadku yeeshaan cod, in codkaas la isla rabo iyo kaas la isla diidan yahay si loo meel mariyo. Marka wakiil aan yeelano ayay imaanay. Marka abaabul waaye, gabdhuhu waxaan rabaa horta inay is abaabulaan, la isma siiya siyaasadda, laakiin dowladda federaalka aniga madaxweynaha ka ahay waxay ku dadaalay inta ugu badan ee suurtagalka ah ee gabdhaha fursad la sii karo in la siiyo. Hadda baarlamaankay ku jiraan, golaha wasiirada ku jiraan, in la sii kordhiyo oo tiradooda la sii badiyo yaan mabda'iyan aaminsanahay, waana ku shaqayn haddii aan la yidhaahdo.
Waa mahadsantahay, madaxweyne. Dad badanaa su'aalo nagu soo weydiinaya Twitterka, waxay mudan yihiin su'aalaha qaarkood inaan ku soo bandhigno si kooban. Aadan waxaan rajeynayaa su'aalaha hal iyo labo inuu Twitterka inuu noo diyaariyo, laakiin intuu noo diyaarinayo su'aal yaroo kooban si kooban haddaa iga jawaabi karaysid. Dabcan dhalinyaradu waddanka markaynu joogayno waxyaabaha ka mid ah oo jeclaan lahayn inaan waddanka ku joogno waxaa ka mid ah inaan xorriyaddii banooniga aynu helno, garoomadii inaynu ku ciyaarno. Garoomadii qaarkood duruufaa jiraan oo saldhigyo ciidan ay noqdeen. Garoomada goormaa naloo ogolaa doonaa inaanu dib ugu ciyaarno?
Horta magaalada Muqdisho waxaa ku yaalla garoono badan oo caadi ah oo, laakiin laba garoon oo waaweyn yaan lahayn oo maxaan ku yidhaahdaye national ah oo cayaaraha gobollada qaranka kulli lagu qaban jiray. Mid waa tii la dayactiro, dib loo habeeyey oo ilaahay maanta la isticmaalo, horyaalka ka socdo oo cayaarihii ay ka socdaan. Midkii kalena waxaan rabaa dee miidiyaha waa la socotaan u malaynaa, maalin dhawato wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Nuux oo nahor jooga, nahor fadhiya, iyo wasiirka amniguba inay inta israaceen ay tageen garoonka Istaadiyo Muqdisho, dowladduna si official ah ay AMISOM u sheegtay meesha inay ka guuraan, dayactirkeedii iyo waxeedii dhallinyaradana laga rabaa inay la yimaadiin, laakiin dowladda garoonkiina waa banaynay, qaybtii contribution dowladda laga rabna way la imaanay. Dhallinyarada waa marka adinka doorkiina maxaa ku yeelanayseen in muxuu Istaadiyo Muqdisho dabaashii iyo tii daboolneed oo basketka iyo vooliga iyo tii kubadda cagta iyo kuwii bannaanka iyo tii orodada wixii oo dhan inay soo noqdaan? Dhallinyaroy, maxaa ku yeelanay? Ma ka qayb galaysin barnaamijkii ahay dalkaaga $1 ku dhis? Kaasaa dhisi karo. Kan dibadda jooga, Minnesota jooga, iyo kan maxaan ku yidhahdaye London jooga, kan Stockholm jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Boosaaso jooga, haddaad iswacataan garoonadaas casriga oo caalamiga meeshoodii iyo quruxdoodii shalaya ku soo celin kartaan. Laakiin dowladdu ciidamadii amniga way ka baxeen ee AMISOM way ka guurayay mar dhow garoonka haddii la yidhahdo. Hoteelka laga soo bilaabo ilaa maxaan ku yidhahdaa tii dabaasha lagu keeno waa idiin bannaanaan doontaa, laakiin ha naloo dhisaa ku soo dari doontaan.
Waa hagaag, madaxweyne, waxaa la soo gaaray xilligaan barnaamijka soo gabagabay lahayn. Dad badanaa su'aalo badan weli qabaan, laakiin waxaan rajeynaynaa maan inay kulamo kaloo noocaana marar kale inoo soo qaban qaabiso. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeya hal su'aal oo dadka Twitterka isticmaalaya ayna soo weydiiyeen, maadaama hore aan ugu sheegnay inay su'aalaha na soo weydiin karaan. Hal qof su'aalaha Twitterka hal su'aal oo ka mid ah.
Bismillah, Mr. President, aad u mahadsan tahay. Su'aalaha Twitterka rabaa inaan kuusoo gudbiyo. Cabdicasiis Gordon la dhahaa, media officer oo xafiiska Prime. Xasan Mahdi wuxuu ku nool yahay magaalada London ee UK. Wuxuu ku leeyahay, Mr. President, mar badana waxaa noogu baaqday inaan dalka dib u dhiskiisa iyo siyaasaddiisa dhalinyarada ay ka qayb gasho. Shirkii madasha wadatashigana qodob dhalinyarada u sahlaya inay siyaasadda ka qayb galaan ama lagu soo hadal qaadan dhalinyarada inay siyaasadda ka qayb galaan ama koota cad oo dhalinyarada leeyahay intaas percentagekaas inay siyaasadda uga qayb galaan laguma caddeyn. Marka arrintaas inaa su'aal kaa weydiiyo.
Xasan Mahdi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa shirkii madasha wadatashiga horta dee wixii ka qayb gala dhalinyaray u badnaayeen, meel kasta ha joogeen dalka dacaladiisa oo dhan. Hal maalina laga qabtay, dhalinyaradu door weyn ay ku lahaayeen, waana Wixii abaabulay, ka shaqeeyey, ka qayb gala ayay ahaayeen. Siyaasaddan ah kootaha siyaasadda ah horta siyaasad fiican maaha. Marmarka qaarkood horweytaa keento oo gabdhahoo kale iyo at least solidarity in loo muujiyo in wax lala jecel yahay mooyaane. Waad ogtihiin 16 sano gabdhuhu kootay lahaayeen, weligeedna kootahaas lama helin. Kootay lahaayeen, weligeed kootaha lama helin. Markii hadda ugu dambeysay waxaan malanaya mararkii ugu fiicneed 30% ay ahayd kootooda, 14% yaa laga hayaa, oo 30%-kii 16-aa weli ka maqan. Hadda waxaan leenahay labada arrimood oon haysto waxay tahay 104, 14%-ka hore oo yiilan yahay inaan badbaadino oon ilaalino, 16%-ka dhimana inaan jirino. Marka howl sahlan maaha, kootuhu kuwa si sahlan loo helo maaha. Gabdhuhuna cultureka.